Ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa waxay toogteen qofkii ugu dambeeyey ee ka dhex dagaalamayey hotelka Qaahira waa berigii hore ee Saakay, waxaana weerarkan uu soconayay muddo ku dhow 24 saacadood. Waxaana la sheegay in qofkii ugu dambeeyey laamaha ammaanka ay waa berigii hore ee Saakay ay toogteen. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cali Soo ayaa waxa uu sheegay in saacadaha soo aadan ay warbaahintay la hadli doonaan, sidoo kalena ay faahfaahin doonaan khasaaraha ka dhashay weerarkii lagu qaaday hotelka Qaahira oo ay ciidamada ammaanka ay saaka ay soo gabagabeeyeen. Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxay waa berigii hore maalinimadii shalay ahayd ay ku weerareen gudaha hotelka Qaahira, iyadoona dabli hubaysan ay intaas kadib ay gudaha u galeen hoteelka. Saacado badan ayayna sidoo kale ka dhex dagaalamayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maamulka degmada Beledweyne ayaa waxay sheegeen in lasoo gabagabeeyey oo lasoo afjaray weerarkan, inkastoo aanan si rasmi aanan loo ogeyn khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkeeda lagu qaaday hotel Qaahira. Mas-uuliyiinta ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in warbaahinta ay u faahfaahin doonaan khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Odayaal dhaqan iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ku sugnaa hoteelka la weerarayey ayaana sidoo kale waxa ay ka shirayeen sidii markaasi loo diyaarin lahaa dagaal ka dhanaa kooxda Al-Shabaab oo laga fuliyo deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Hiiraan. Saraakiisha iyo sidoo kale odayaasha dhaqan ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa hoteelkaasi ayaana waxay wadeen abaabulka ciidamo macuusle kuwaasoo ka qayb qaata howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Weerarka lagu qaaday hotel Qaahira ayaana sidoo kale waxaa cambaariyey mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madax horey xilal kala duwan u soo qabtay. Faahfaahinta iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo kordha weerarkaasi lasoo afjaray Universal ayaad kala socon doontaan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan saakii subaxnimo soo afjarnay weerar bahalnimo ah kooxahan khawaarijta Al-Shabaab ay shalay subax ay ku soo qaadeen guri magaalada Beledweyne ay ka degnaayeen odayaal dhaqan, saraakiil iyo ciidamaha askar dowladeed. Waxaan marka hore u tacsiinaya dhammaan intii ku geeriyootay, ugu horeeyaan odayaashii dhaqanka ay ku geeriyooday qaraxa iyo dagaalkii shalay subax kooxahan khawaarijta ay ku soo qaadeen. Sidoo kale waxaan Alla u baryaa in caafimaad deg deg siiyo intay ku dhaawacantay. Waxaan marka hore mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan oo soo afjaray dhagarqabayaashii soo galay meeshaan. Waxaa sida saraakiisha amniga noo xaqiijiyeen ilaa lix dhagarqabo oo Al-Shabaab ah ayaa shalay subax soo gashay. Afar ka mid waa isqarxiyeen, laba ka mid ah ciidamada ammaanka ayaa toogtay. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu tacsiyeynayaa mar labaad weerarkii bahalnimada ahaa ee shalay subax ay kooxaan khawaarijta soo qaado oo ilaa saaka soo gaaray. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa ciidamada sida oo door weyn ka qaatay sidii ay u badbaadin lahaayeen bulshada. Kooxahan mar walba waxay dhibaato ku yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan shacabka magaalada Beledweyne u baaqayaa inay u midoobaan, inay iska dhiciyaan kooxahan khawaarijta. Qof walba oo magaaladan jooga iyo qof walba dalka Soomaaliya jooga waa xukunsanayaal, waxay xukunsan yihiin inay dilaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka si gaara u degan xaafadan iyo magaaladan, waxaan leeyahay kooxahan khawaarijta aan iska dhicinno. Dagaalka lagula jiro khawaarijtana waxaan leenahay aan si labalaabno. Odayaashan xaqiiqdii waxay ahaayeen odayaal dhaqan, odayaal mar walba ka shaqeeya abaabulka iyo horumarka deegaankan. Sidoo kale waxay ahaayeen odayaal mar walba abaabulkoodii sidii loo xoreyn lahaa qeybaha ka harsan ay ku harsan yihiin kooxahan khawaarijta ee gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay niman niyad jabi doonto insha Allah inaan ka sii shaqeyno dardargelinta laamaha amniga iyo sidoo kale dib u xoreynta ka socoto guud ahaan dalka iyo gobolka Hiiraan. Waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale dhammaan intii ka qayb qaadatay intii socday howlgalka oo la soo afjaray. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed reer Beledweyne waxaan u baaqayaa inay ka midoobaan, ay u midoobaan sidii kooxahan khawaarijta ay iskaga dhici lahaayeen. Waa mahadsantihiin.